Niman cunaa ayaxa baalkiisa wagardhac baroortay bareen bay la booyaan. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Digirta digirtu dhashay sida cayr u baaba'ay ayaan soo bandhigayaa bartamaha magaalada raggii lagu biraynayay sidii aar sidii albaabka iga xir, albaabka iga xir. Midkan hadda albaabka iga xiray waa digir digir dhashay. Albaabka xir, nacallaa ku dhalay, naga xir albaabka. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. War horta digirtan digirtu dhashay oo naagaha oo la rawraa fiiri. Aniga adeerkay buu ahaa ninkay ku qaadi jireen, bajaaj bay u ahaayeen, bajaaj weligood kuwaan bajaaj bay ahaayeen. Digirtan digirtu dhashay oo aan kaftanka annaka aan barnaniyo, naclaa hooyadiin ku yaal. Daarood iyo waxbay isku qaadqaadayaan. Waxaan waa digir digir dhashaniyo. Maxaa iri sida cayr u baabaa ayaan soo bandhigayaa bartamaha magaalada raggii lagu biraynaya sida weer bagaar heray raggii bagadax yeedhay. Nacalaa hooyadiin war waxaan meel fiiri. Fu'aad Buluumag baa ka dhashay odaygii waxaa ka dhashay aad ogeydoonoo diinta yiri nebinimada sheegta. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal. Nin cambuulo lagu soo korshoo hara ku soo cayntay ee ceebta gurigiisa taal cayn kastoo tahay cise iyo aan sharaf lahayn. Nacalaa nacaladii indhasha ku yaal. Waa war waxaaniyo waa digir digir dhashaniyo col loo dumay, dagaal loo cartamay, col iyo baaruuda nimay ku raacday oo naflaha ciirsay baan ahay. Cududayda waa laga yaqaan cid kastoo tahay. Sacad ciilan Saleebaan ma yihi caamo dhaga weyn. Ilaahay baa iga dhigin digirtaas digirtu dhashaniyo. Fiiri waxaan hadda maqabiil baa habar injir yabar dhacer kiciye sinoole faraale kurdhaale. Bal waxaas fiiri, sacad futada faytaa gaalada fuulaysa Finland lagu fuulayo. Nacalaa hooyadaa ku yaal oo buska jaqaya. Fiiri waxaas fiiri, waa Fuud Bilimeega boogtan boogtu dhashay oo khaniisiinta anigo dad bay hadda bay khaniisiin ku sheegayeen ayakaa. Fu'aad Blue Mega baa ka dhashay oo aragtan. Horta ninkii haddaan kaga sheekeeyo digirtan digirtu dhashay, haddaan kaga sheegay ninkii digiray ahaa, anigu ma dhihi karo dumar, nin madow oo digir ka soo dhergay oo feere qaawan oo xoolana digir ka haystu ahaa niyo. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalle. Markaasay meesha aniga iisoo fadhiyaan niyo. Waxaan weligood waa la raran jira, rarkay ku fiican yihiin. Aniga adeerkay bay ahaayeen Gurxan Muuse Cowl. Ilaah baan ku dhaartay, bajaaj bay u ahaayeen. Bajaaj intay tuulada ugu dambaysa ka soo qaadaan waxay keeni jireen meeshuu rabo. Markaasuu magaalada intuu ka mishaaxo ku qayilo wixiise ka qaato iyo qaadi jireen. Bafiiri waxay ku leeyihiin Sacad Siciid Cayr Maxamed iyo waxay ku leeyihiin Xaaji Saleebaan. Nacalaa nacaladii indhasha ku yaale. Dadkan aad leedihiin waa isla dhasheenoo habar baa soo karisay. Adarees igu yaala nacalad yahay nacaladu dhashay. Midda kale, Xaaji Saleebaan dadku waxayba ahaayeen, waxay ahayn markaas dadku waaba qaawanaayeene. Goormuu xajka taga awowgaabaaba 2021 ayadoo xajka la yaqaano nebinimo sheeganaya. Xaaji Saleebaanka aad leedihiin goormuu xajka taga? Dadkaas markaas dad xaj maba la aadi jirin. Haye, Sacad Siciid iyo Cayr Maxamed iyo Xaaji Saleebaan see iskula dhasheen? Nacalad yahay nacaladu dhashay ururiska ah oo la isku keenkeenay. Bal dadkaas habar gidirey aniga adarees igu yeela, meeshay iska soo galaan ii sheega. Isku aabba ma ahan. Waxaad tidhahdaan habar baa soo korisay, nacalad baa dhashay. Habartu ma 40 nin baa qabtay? Nacalad iyo nacaladu dhashay oo digirta digirtu keentay. Dadkaas adarees igu yeela. Waa digir digir dhashay. Waxaan weligood baa la raranayay, rarkay ku fiican yihiin. Haddadaana kalaawos digirta meelaan ku arko magaca Ilaahay baan ku iri waa raranayaa niyo. Rarka aan ka dejiyey haddana rarkii baan ugu celinayaa. Nacalada nacaladu dhashay oo digirta kasoo dherganiyo oo khuraalaha iyo fardhaalaha. Nacalaa nacaladii waxaas hadda maqabiil ba Ilaahay baan kugu dhaarshay. Bal fiiri adi sinoole qurdhaale iyo faraalo waxaan iisi maba ahanba waaba jimba niyo. Nacalaa nacaladii indhashukaa. Markaasay aniga maanta oo dhan ii buuqayaan digirtan digirtu dhashay oo wada feeraha qaawaniyo. Ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi hadda haddaan soo saaro odaygoodii hore sayn buu lahaa, sayn carwo kaase sawir ha ka soo qaadaan, ha soo saartaan, ma soo saaran karaan. Awoowayaashood sayn bay lahaayeen, anaa dhar u geliyniyo ayagoo qaaqaawan oo foolxumo badan oo cunto digir ka cuna. Maanta o dhan dad bay digir ku caynayeen. Nacalaa idin dhalay. So adinka ma ah waxa digirta ku qadeeyo, ku quraacdo, ku casheeyniyo. Adinka cunto digir ka cuno oo aan muslim cad ku lahayn. Aniga
Codka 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 inaa
war codkaygoo laandheeraysan oo wiilkaas filada fadhiyo shaaribaha weyn oo caawadaana haddee Ruushka la kulmayo, odayga xunka ahayo, khaniiska ahayo, ra-iisul wasaaraha xidigta ku qalajiyey oo saasna aan Ruushka ugu baashaalay niyo. Raggaas waxaan siiyey Cumar Finish baan siiyey, Cumar Finish wiilka waxa waa xulafada.
Mahadsantahay waay
Landheer landheer dhalay.
Waayahay, hadda Cabdinaasho yaan kusoo qaadaa? Cabdinaasho yaan kusoo qaadanaya?
Waxay soo qaadaa Zaki Boy, wiilku qoranta.
Saarna, waa saarna, waa saarna, aad iyo
Deeq, Deeqo yaan kusoo qaadaa?
Nadeer horta biis baa noqonayaa. Emiro, ma maqlaysaa abti?
Waa qofkii 11aad baa ka baxaya.
Qof halkan qof ay bedelay soo qabo. Bashiirna soo qaad, Bashiir soo qaad.
Bashiir isoo qabo, Bashiir qaadan, Bashiir soo qabo. Deeqa dadka ku
Maya, qof baa xaggaa fadhiisanaya.
Ninka iska Fadhiga wax macnaa sida ma kaga daa.
Maxaa dhacay, Emir?
Waaya, Zaki.
Haye, haye.
Zaki, may maqashaa?
Aad iyo aad, see lii maqlaa, see lii maqlaa?
Si wanaagsan iyo 9 baad ka xambaaraysa markuu dhacdo.
Mute, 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 mute.
Sidaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weeyey loor waxaa lasoo cunahayaa digir ah iyo ayax baa la isku soo cunahayaa, qololkaa la soo galahayaa, afka iyo dabadaba waa laga hadlayaa. Muxsin wuxuu leeyahay, maxaa qolka loo arki la'y? Ceeryaamo dhuusaa meel walbaba qariyay, maxaa qolka la arkaa? Nacallaa waalidkiin ku yaal. Meeshaan waxaan arkayaa habar kintirtii, habar kintirtii addoonta ahayd, awowgoona guska iyo garkaba wada jaray oo meeshaan ka hadlay oo wagardhac ku nuuxnuuxsanayaan arkahaye. Waryaa, wagardhac waa nimanka ceel muudan kaa qaaday, deeqla kaa qaaday, miir cawleed kaa qaaday, gelinsoor kaa qaaday, ka xandhaale kaa qaaday, furinta foora kaa qaaday, maanta ku dubeeyo oo awowgaa ka calaacalahaya weye. Nacallaa waalidkaa ku yaal. Muxuu lahaa awowgaa? Niman yahow, guddoon gabay barye waa ka gaabsaday. Wuxuu yidhi, garankayga waa taan ka jaray gocashadaydii iyo xalay baan gegtaan iri, hurdada waxay ku gaareene halkaan uga galleeyahay waan idin garwaaqsiine, waxa guurka ii yaal waan soo gadinayaaye, gablan weeye geel kuu dhaloon godol ka maalayne, gablan weeye guga oo da'oon goosha bixinayne.